Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka maraya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay inuu joojiyay bandhigii buugga Xeer Ciise ee shaqaaqooyinka ka abuuray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo go'aamo ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Boorame. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay ku wargelinaysaa bulshada magaalada Boosaaso inuu bilaabanayo olole lagu qaybinayo marakaneecooyin daweysan, kuwaasoo qayb ka ah ka hortagga cudurka duumada. Haddaba hooyo iyo aabe, carruurtaada iyo qoyskaaga uga faa'iidee fursaddan muhiimka ah oo isticmaala marakaneecada daweysan. Xirashada marakaneecada daweysan waxa ay ka hortagtaa cudurka duumada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta ka yar 5ta sano waa dadka ugu nugul ee cudurka duumada. Waa inay xirtaan marakaneeca daweysan xilliyada hurdada. Carruurtaada iyo qoyskaaga oo idil waa inay isticmaalaan marakaneecada daweysan xilliyada hurdada. Tan iyo markii magaalada Boosaaso ay noqotay halka cudurka duumada ugu badan yahay ee Soomaaliya sanadkii 2017-kii, Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo saaxiibadeeda kala shaqeeya arrimaha caafimaadku waxa ay ku howlan yihiin ka hortagga, daweynta iyo wacyigelinta cudurka duumada. Sidaas awgeed waxaa muhiimad weyn leh in bulshada magaalada Boosaaso ay ka faa'iidaystaan marakaneecada daweysan oo laga qaybin doono xaafadaha magaalada Boosaaso iyo kaamamka barakacayaasha ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa ISDB oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arne. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu joojiyey bandhigii buugga Xeer Ciise ee shaqaaqooyinka ka abuuray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku sheegay inuu joojiyey bandhigii buugga Xeer Ciise ee 14-ka bishan xukuumaddiisa hore u sheegtay in lagu qabanayo magaalada Seylac, taasoo sababtay shaqaaqo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, taasoo dhalisay khasaare nafeed, mid hantiyadeed iyo dhaawac bulshada deegaankaasi soo gaadhay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise Anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Daahir Mudulmidiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyay ay yeeshaan tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ayaana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha shirweynaha mucaaradka ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Shirkan siyaasadeed oo ay qabanqaabadiisu wadaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si cad uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka, ayaana lagu wadaa inuu noqdo shirweynihii ugu ballaarnaa ee mucaaradka. Madasha mucaaradka oo ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiin caan ah ayaana ka arrinsanaya sidii shirkaasi loogu furi lahaa dhammaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka laga helayo kulanka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaana waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay si gaar ah uga wada hadleen qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado doorashada qof iyo codka, oo weli ay jiraan caqabado farsamo iyo siyaasadeed oo aan la xalin xilli muddo kooban ay ka harsan tahay dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana si aad ah uga soo horjeeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyo waxa ay ku sheegeen muddo kororsi siyaasadeed, iyagoo dhowr jeer diray digniin ku wajahan hay'adaha dowladda iyo beesha caalamka. Kulanka xalay dhex maray labada madaxweyne hore ayaana lagu sheegay mid lagu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sida loo wajahayo shirka Kismaayo, iyadoo sidoo kale la isdhaafsaday xog ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta bilaha soo socda. Kulanka xalay dhex maray labada madaxweyne hore ayaana lagu sheegay mid lagu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sida loo wajahayo shirka Kismaayo, iyadoo sidoo kale la isdhaafsaday xog ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray mudaharaadyadii muddooyinka u dambeeyay ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray go'aan ay kaga hadlayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay hakiso bandhigga buugga muranka badan dhaliye ee Xeer Ciise ee 14-ka bishan hore xukuumaddu u sheegtay in lagu qabanayo magaalada Seylac, xarunta gobolka Salal. Hormurtiyeedkan kasoo baxay Golaha Wakiilada Somaliland waxaa warbaahinta iyo shacabka Somaliland u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax Giire.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wdiin. Bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanu saaka halkan isu soo taagnay dhammaantayo annagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada iyo dhammaan mudanayaasha halka la joogo isku dareen ah, ugu horrayn inaannu tacsi tiiraanyeela u gudbinno shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Intii dhimatay way naga wada dhinteen. Annagoo la dareena shacabkayaga waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahayba Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu galuhu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluhu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinay. Go'aamada goluhu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Seylac 14-kii bishan u muddaysnaa. Iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, golu wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in laga ay wadahadal deg dega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka laisugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurma deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaanu soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay dibadbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sundus Cali Bootaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayay ka socday dibadbaxyo iyo rabshado dagaal oo isugu jira, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Inta la qiyaasay dhimashada ayaa ahayd 15 ruux, waxaana jiray dhaawacyo kale. Sababtan ayaa ahayd in ay bulshada reer Boorame ka xanaaqeen xeerka Ciise oo la sheegay in lagu soo bandhigayo magaalada Saylac. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintan uga falceliyey si weyn, kuwaasi oo sheegay in dagaal uusan wiil ku dhalan ee uu wiil ku dhinto, ayaga oo sheegay uguna baaqay Boorame iyo sidoo kale dhammaanba Somaliland inay qaboojiyaan dagaalkanna ay dhex galaan.
Horta walaalay, ninka waa afkunbuu ka yidhaa, ninkan uu ugu talagalay in dadkan la xasuuqo oo waxa weeye wixii dhaqaaqaya ee hadli kare ee magac Soomaalinimo sheegta amase odhan kara maxay ahayd anay annaku waxaana waan diidnay, waxaana waan rabnaa in meesha laga saaro oo waxa weeye nolosha la dhaafiyo ugu talagalay. Tii baana socotee hadalkan ka soo yeedhay keliya waxaa ku kalifay oo la odhan karaa kolkii adduunyada oo dhan meel walba lagaga soo qayliyey, meel walba lagala soo hadlay, meel walba laga cambaareeyey, ayuu ka dhiganayaa weji qurxis inuu yidhaahdo waxa weeye ciidamada magaalada jooga a ka soo baxaan. Hal askari oo ka soo baxay ma jiro. Xabaddu saaka gobolka Awdal min Saylac ilaa iyo min Boorama ilaa min Xariirad bay ka socotaa. Waxa dagaalamaya ee dadka laynayina cid kale maahina, waa jabhaddii isagoo uu meesha u dirsaday weeyi. Ninkaa hogaamiyaha jabhadda SLM ee haddana gacan libaaxba la baxay, xitaa dadkiisii hore u laayay. Meesha dhibaatada ka socotayna waxa weeye tii Laascaanood ka dhacday tu lamidaa laga wadaa oo reer Laascaanood waad ogeydeen dadka intii xuquuqdoodii la duudsiiyey ayaa markii dambena waxaa loogu jawaabay ama loogu bedelay maxay ahayd anay dhibaatadii haysatay xabad nool nool. 7000 oo qof in ka badan baa ku dhimatay. Dadkii reer Laascaanood kolkay kulayl ku adkaysan waayeen, wixii meesha ka dhacay Soomaali oo dhan baa ogeyd.
Maantana tiiteedii baa ka socota gobolka Awdal iyo magaalada Boorama iyo dadka shacabka halkaa ku nool.
Waan leeyahay Hargeysa, Burco, Laasaanood ilaa Boosaaso. Waxaan leeyahay waxaasoo kale ka waanto. Waan leeyahay dagaal sokeeye. War Etoobiya aan iska reebno, Maraykan aan iska reebno, laakiin annaga gudaheen inaan isku soo noqno qaabdarro way. Gaalada waa aragtay, isku mowqif waay, muslimiintana isku mowqif ha noqdaan aan leeyahay. Dagaal iska dhaaf, Soomaali Soomaali baa.
Walaahi waxa aad iyo aad u xun waaye shaqaaqada ka socota Boorama, wax xindhaha yacni laga daawan karin oo in dhexdhexaadin laga sameeyo ee mudan waaye. Midda kaleeto, xeerkanayt ay reer Boorama ay diidan yihiin, run ahaanti waxaa dhigi karaa hadday iyagu qalad ay u arkeen, waxaa laga rabaa maamulka Somaliland inay ka joojiso wax yacni shacabka kicin kara oo hurin kara qalalaasaha halkaasiti ama burbur u geysan kara deegaan dhisan oo nabadaysan. Waxaa fiican in madaxweynaha Ciro oo dhexdhexaadin oo ka naqda arrimahaas oo kaleeto oo kala qaboojiyo ciidamada halkaasaytina, macnaha loo sheego inaysan wax xabadaysan ridin, waayo waxa meesha ku baaba'aya maanta aan hubaysnayn waaye, shacab yacni aan hubaysnayn oo aan awood lahayn waaye. Marka shacabkan waxbay ka kaceen, waxaasito in laga joojiyo aa ku baaqi lahaane.
Wallaahi shaqaaqada Boorama ka socoto waa ka xumahay, maxaa yeelay waxa ku dhimaanayo oo ku baaba'ayo waa wiil Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna dhallinyarada waa baaba'een. Waxa baabi'iyey xabad iyo tahriib iyo isheeg ayaa baabi'iyey daroogo. Sidaa darteed marnaba ma aqbali karno, mana ku raacsani in maalin walba wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed ama gabadh dhallinyaraha Soomaaliyeed ee sii dhintaan oo si oo macaan daro ah ay u dhintaan, oo weliba barnaamij ayaga ka yimid aan ahaynoo barnaamij siyaasiyi ka yimid ay tahay. Marka marnaba ma aqbali karno, waa arrinkaas waa ka dhidhinayna, waana ka dagaalamayna.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xadhigga ka jaray Hotel Caduun oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray Hotel Caduun ee magaalada Gaalkacyo, hoteelka ugu casrisan gobolka Mudug, kaasoo noqday hoteel shan xidigoodle ah oo dhammaystiran, laguna tilmaamay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee ganacsi ee gobolka Mudug laga hirgeliyo sannadihii ugu dambeeyey. Hoteelkan casriga ah waxaa hirgeliyey ganacsada Cabdirasaaq Cali Cigaal oo horey hoteelka koowaad ee Caduun uga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tani waxay ka dhigaysaa hoteelkii labaad ee uu ka hirgeliyo gudaha deegaanada Puntland. Ganacsaduhu waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay inuu kor u qaado adeegyada casriga ee gobolka.
Anigu muddaan hadda joogay, 4 sano meelahaas baan ka shaqaynayay. Runtii sida aan ugu faa'iiday ama ugu nastay ama runtii kalsoonida aan helay runtii intaan waddanka joogay, runtii meel kale oo aan saas ma jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kale iyo ummadda Soomaaliyeed waddankoodii inay maalgashadaan, ku soo noqdaan. Aad baa ugu boorrinaya dadka iyaga kale inay dhulkooda aaminaan, aan maalgashano waddankayaga. Hantiya macaa mida hoy lagaa oran baa layidhi. Marka hoteelkan marka waa hotel aa ujeedaani, hotel weyn weeye, Ilaah baa weyn waaxida. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay qaybo badan: qaybka jiifta, qaybta cafeteriada, qaybta restaurantiga, qaybta playground oo hadda underway ah, gym buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii ilaa guuray asaga laftiisu hadda diyaar maaha, ilaa toddoba sideed service weeye. Inta kale wax hadda caawa furmay iyo waxaan furminba way jiraanin. Waxaana rabnaa intaas inaan ka sii wadno haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa inaana building anaa dhisin ama qalabeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan serviceka iyo maamulka oo leeyahay aan raacsiino oo wax u qalma, maamul u qalma iyo service u qalma inaan la nimaano rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb gala wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo dhammaantood muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in Gaalkacyo laga hirgeliyo hotel caalami ah.
Hoteelkan quruxda badan oo caawi aynu u jeedno, degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dhammaantoodna ay u baahnaayeen oo baahi weyn loo qabay, in looga mahadceliyo oo loogu duceeyana xaq bay u leeyihiin. Waxaan leenahay shirkadda Caduun iyo mas-uuliyiinteedaba Ilaahay maalkiinna iyo cimrigiinnaba ha idiin barakeeyo.
Waxaan markaa haddii Ilaahay idmo warkayga ku soo aruurinayaa walaalahaas, Ilaahay dad iyo dunyo iyo maalba ha u barakeeyo, annaguna aanu camiro oo yaanaa niyadda ka dilin haddii Ilaahay idmo.
Aan soo buuxinno insha Allahu kaalinta nala ka rabo, nabadgelyadana aan ka shaqayno, labadeenna maamulna sida mataanaha u nahay Ilaahay ha noo mataaneeyo insha Allahu kariim.
Waxaan bogaadinayaa bahda Cadduun oo hanti halkan gelisay, noona dhistay hoteel qurux badan oo haatan hoteelada magaalada ka dhisan midka ugu quruxda badan, ugu tayada roon inuu yahay. Waa u mahad celinayaa, waana bogaadinayaa. Hoteelkaani waxaan u malaynayaa in hadda ka bacdi asaga la isugu imaan doono sida ii muuqata, waayo sbackiisa intuu leegyahay, siduu u dhisan yahay, siduu u qurux badan yahay, iyo mulkiilihii oo ballan qaaday Cabdirasaaq oo yidhi adeeg baan dadka deeqsiinaynaa. Marka waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Habeen hore maanay jirin meel intaas in leega isugu iman karto, sidaa gobonnimada u fadhihi karto. Xalay maanay jirin in la isugu iman karayo. Waa u mahad celinayaa Cabdisaaq Cali Cigaal iyo tiimkiisa Cadduun oo horena Garowga uga dhisay hoteel sidaan oo kale u qurux badan. Waxaan rabnaa in fursadaha furan oo dhan laga faa'iidaysto. Dalkeennu waa wada qani, sidaas maaragtay oo kale in loo fekero. War hantidaa la soo celiyo, dalkaa lagu soo celiyo, dalkay ammaan ku qabtaa, dadkuna wax ku yihiin.
Dowladdu waxay dhiiri gelinaysaa oo ku bogaadinaysaa oo ay qirsan tahay kaalinta ganacsatadu si gaara iyo si guudba ay ugu helan yihiin dalka kan inay ku maalgeliyaan. Waxaan is leeyahay waxa gaarkaa oo xusidda mudan waxay tahay oo Cabdirasaaq iyo intii ganacsigan qayb kala ahi ay caawa mudan yihiin madasha tan in lagu soo ajiibo, waxay tahay waxaa laga yaabaa haddii indho ganacsi lagu fiirin lahaa oo faa'iido soo degdegaysa ay wax ku fiirin lahaayeen, inay heli lahaayeen ikhtiyaaraad kale sida halkaa laga xusayba. Iyagoo marka ikhtiyaaraadkaas ay jiraan oo marka indho ganacsi iyo faa'iido soo degdegayso hantida halkaa la geliyo meelo kale lagu fiiriyo, la isdhihi lahaa waxyaalo kalea laga yaabaa in inta lagu maalgeliyo faa'iidadu ay ka soo degdegi lahayd. Caawa waxay ila tahay wuu ka mudan yahay isaga iyo inta kale oo kula jirta hawshata reer Mudug inay si gaara u bogaadiyaan.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladan lagu furayo Hotel Cadduun Gaalkacyo. Waa bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa Cabdirasaaq iyo kooxdiisana. Waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa badan runtii. Ilaahay ha barakeeyo. Waa hoteelkii labaad oo hadda Cadduun magacaan oo hadda laga dhisay dalka laga dhisay intii uu joogay. Hoteelku wuxuu soo kordhinayaa shaquu soo kordhinayaa, dowladda cashuur buu u keenayaa, bilic buu keenayaa, soo jiidasho iyo ku dayasho dadka kale buu keenayaa. Wax aada loogu baahnaa wey. Marka waa bogaadinaynaa, waa qayb weyn oo horumarka ka qayb qaadashada ah.
Runtii waxaan leeyahay shirkadda Cadduun hambalyo, walaalkeen Cabdirasaaq Cali Cigaal, Ilaahay ganacsigiisa ha u barakeeyo, magaaladeennana Ilaahay amni iyo istiqraar Ilaahay ha siiyo. Ninka geesiga ahi runtii waa ninka dadkiisa wax u qabta, waddankiisa maalgeliya. Suldaan Cagmadhiga wuxuu yidhi Cabdirasaaq waa geesi dhaba buu yidhi, wuxuu ku waafaqsanaa, waa runtiisa. Qurbuhu ka yimid, wuu ku noolaan karay, laakiin wuxuu doortay asaga iyo tiimkiisuba lacagtiisa inay geliyaan waddankooda, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, bulshada gobolka Mudug ayaa si weyn u soo dhoweysay furitaanka Hotel Cadduun, iyagoona u arka tallaabo lagu dardargelinayo horumarka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada ku dhiiratay hantidooda inay geliyaan Gaalkacyo oo tusaysa kuwa kale oo ayaga amsaashooda ah inay ayaguna saan oo kale ugu soo dhiiradaan, waddankuna ammaan yahay, bulshaduna ay u baahan tahay huteello meelay ku cawayso, intaas inay ku dhiiradaan.
Marka waxaan rabnaa meel dadqabad leh oo reer Gaalkacyoodku ku degaan oo shaqo abuur keentay oo dhaqaalaha wax badan ka qaban doonta oo haddii Ilaahayna soo jiidan doonto maalgelin iyo maaragtay in madaxda dowladdu timaado.
Aada ugu ducaynayaa, aada ugu hambalyaynayaa Qaybta mas-uulka uu ka yahay Cabdirasaaq Cali Cigaal oo hoteelkan horeyna Garowe uga dhisay, mid kale oo weyn oo kan la mida Gaalkacyana ka hirgeliyey. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kalena oo Soomaaliya inuu saas oo kale uga hirgeliyo hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan aada u soo dhowaynayaa uguna ducaynayaa gruubkan Cadduun Group oo wakhti yar oo kooban laba hoteel oo aada u heer sarreeya labada magaalo oo Garoowe iyo Gaalkacyo ka hirgeliyey.
Waa dareen farxadeed in gobolkii Mudug, magaalada Gaalkacyo, ee hotel caalami oo si qurux badan loo nashqadeeyey, loo dhisay, caawa aanu daah furayno. Waxay inoo tahay farxad, waxay inoo tahay horumar.
Mid inaan aada ugu tahniyeediyo Cabdirasaaq oo aan 20 sano shirka ahayn, soo wada shaqaynay, 15 sano ka hor aan ku heshiinay inaan xoolaheenna u soo wareejinno gobollada aan ka soo jeedno. Wax badan baa nala ku qalqaaliyey inaan Kenya gelino. Saaxiibaday noo yimaadeen, nagu casuumeen, noo soo bandhigeen faa'iidooyin fara badan. Aniguna Dhuusmare baan doortay, asaguna Gaalkacyo.
Waa aad iyo aad aan u faraxsannahay, waan hambalyaynaynaa Cabdirasaaq iyo tiimkiisa iyo dhammaan tiimka Cadduun oo dhan. Hotel Classic oo Garowe baa anugu ayaan dhan soo joogan oo soo seexday, kana insha Allahu tacaala caawina bilaabi doona hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ganacsatada dhan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Mudug, Puntland, Galmudug, ayadoo aan kala qaadnayn, waxaan ugu baaqaynaa inay sidaan oo kale deegaankooda ugu soo laabtaan.
Waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa uu ka siiyo kasab xalaala oo ay mahadiyaan. Fariinta aan kulligeen mas-uuliyad ahaan diraynana caawa waxa weeye, dalku wuxuu u baahan yahay dadkiisa.
Haddaan nahay guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waan idinka mahad celinaynaa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay horumarinta magaalada.
Waana u ducaynaa, guul iyo farxad Allah ka siiyo. Waxay doonayaan oo khayr Allah ku siiyo, waxay shaba ka qoofayaan Allah ka xijaabo.
Marka waa soo dhoweynaynaa. Isagu hadduu u dhistay dalka inuu ku nooleeyo ama uu dhaqaalo ka helo shirkadda hadday u dhisatay ama maamulkaas, annaga waxaa noogu jira faa'iido badan runtii, oo waxa weeye muuqaalka keliya caawa baxaya wax badan buu Gaalkacyo ka beddelaya.
Marka hore waa idiin ducaynaynaa, Allah idiin barakeeyo. Marka kalena sidaas oo kale aan raalli idinka nahay.
Annagu waxaanu u awoodnaa inaannu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay waxa uu ka doonayo iyo khayrka iyo faa'iidada uu ka rabana uu ka siiyo. Ducadaas wuxuu nagaga mutaystay maanta Gaalkacyo indho kaluu u yeelay hoteelkan.
Furitaanka Cadduun Hotel ee magaalada Gaalkacyo ayaa astaan u noqday kobaca maalgashi iyo amni ee gobolka Mudug, iyadoo bulshada iyo madaxdii ka kala socotay Puntland iyo Galmudug ay muujiyeen midnimo iyo taageero ku aadan horumarinta gobolka. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ku metela gobolka Awdal ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii dibadbaxyadii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Boorame, waxayna eedeymo u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku matala gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ku jirto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, halkaasoo xukuumaddu ay sheegeen inay geysay ciidamo tiro badan, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka, culimada iyo shacabka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in la joojiyo buugga bandhiga Xeer Ciise ee sheegtay xukuumaddu in 14-ka bishan lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland.
Salaadiinta gobolka Awdal joogta, dhallinyarada maanta loogu dhiibayo fikradda ah inay iyagu la qaateen arrintaa lama qaban odayaashu. Wixii reer Awdal aad u soo dhiibteen bay odayaashu keeneen. Wixii intii ay dhexdiinna soo socdeen lagu soo gaadhinna waxaa laydinka soo daba tuuray hadalkaa wasaaradda ka soo baxay warfaafinta. Ma waafaqsana wixii odayaasha laisku socday. Waxaan leeyahay dhallinyaro u soo noqda talada odayaashiina, dhaqankiina. Waa in wax laysku tashado oo lagu wada socdaa ay jiraan. Magaalada noo aan duminaa waxa macnaha Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirto. Nabadooyn wax yeelnaa waxba ma soo kordhinayso. Saaka waxaa la maqlaya odayaal halka ka baxay oo kusii socda oo dhexda in ciidamadoodii la socday iyagana waxyeelo soo gaadhay. Si kastaba ha noqoto, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa wax walba lagu wada hadlaa, nabad baa wax walba lagu dhameeyaa. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad nabadda qaadataan, dhagaxa joojisaan, odayaashiina maqashaan, dadkiina dhegaysataan. Xukuumaddan waxaan ku soo gabagabanaynaa labadaa qodob ee isa saaran ha kala saarto. Nabad baan qabanaynaa iyo muddadaasaan qabanaynaa inta kala dayso, ha joojiso muddadii xeerka ay ku qabanayso, waqti ha siiso nabadda lagu samayn karo.
Waqti ha siiso, waqti lagu qaban kara xeerka in laga heshiiyo, waqti ha siiso in wax lagu soo saaro nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastaba joogto.
Saaka u dambaysa waxaan maqlaynaa saddex qof ku dhinteen mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Boormuun maahe, kolley magaalooyin kale, Garbadadar iyo Qulujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo meelo badan bay ka dhacday, ilaa Saylac ilaa Lughaya ka dhacday. Waxay ahayd arrinta maanta ka dhacday, weliba Boorama gaar ahaan kasii dhacday bartikeegu, waxaa ku tilmaami karaa arrin ahayd xasuuq. Aad bay dadka xabadda loola dhacay. Waxaynu ka arkaynay miidiyaha rag ku shiish baranaya dadka oo xataa jilbaha dhiganaya oo beerka dhug saaraya oo ku shiish baranaya. Madaxweynuhu maanta waxaan u arkaa inuuna u maareyn arrintaa Boorama ama gobolka Awdal ka dhacday, inuu si wanaagsan u maareyn, u maareeyey si xilkasnimo darro ah. Waayo, waxaan arkaynay madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu ku sii wadaa ciidan. Hadda waxa baxay lix gaari oo ciidana oo waaraada meesha oo olol ka dhacaya wuxuu kusii daray dabkii xaabaduu sii kordhinaya. Waxaynu ognahay maanta dhimashadu dhowr iyo 20 marisa, dhaawacna lama tirin karo. Waxaynu ognahay dhakhtarkii Boorama ambalaaska waxaad moodaa qasac siduu u socdo. Waxaan aaminsanahay inuu maanta arrintaa Boorama ka dhacda ay tahay xasuuqii ugu ballaarinaya Somaliland ka dhacay.
Waxaan la hadlayaa xukuumadda. Horta xaajadan waxaa halkan gaadhsiiyey oo mushkiladan dhigay waa xukuumadda laftigeeda. Qadiyaddu intan inay soo gaadho oo maanta ay heerkan timaado iyadaa gaadhsiisay. Cali Garle, Caydiid Garle, inay iyadu xukuumaddu tidhaahdo oo ay ummadda isku dirto, dabadeetna qori iyo xabad gobolka la geeyo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn. Maanta gobolka Awdal xabad iyo qori uma baahna, tale iyo go'aan saxa buu u baahan yahay, gogashoo la fidiyuu u baahan yahay, caqligoo shaqeeyuu u baahan yahay. Adiga oo maanta lagu sugayo oo waxa weeye gobolkii tago oo isdhul dhigo oo xaajadaa maanta aad ku dhawaaqday 14-ka bishaa intaad joojiso gogol nabadeed dhiga ayay u baahan tahay. Xabad iyo qori iyo ciidan lagu sii guro uma baahna. Madaxweyne, waxaad xalay tidhi ciidanka waa ka soo baxaan oo xeryahooga ha yimaadaan, haddana 15 gaadhi oo ciidan aad u wareejisay oo bilaysa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Go'aankaagii maxaa buriyey? Waxaan maanta caddaynayaa, xaajadu markay ugubka ahayd golaha guurtidu uu ka howlgalay, wasiirka arrimaha gudaha wuu u tegey arrintan inuu kala hadlo oo dhulka la dhigo ayuu kala hadlay. Cabdalle wuxuu yidhi waan idinkala tashanaya arrintaa, waan idinkala qayb gelaysaa. Xukuumaddana wuu gaadhsiiyey. Maxaa arrintii heerkaa gaadhsiiyey? Xukuumadii kala dambeeye Kulmiye waxay bulshada iyo dadka Somaliland heerkaa maanta soo gaadhsiiyey colaadooda iyo in oodiba ooda ku xigta ay la dagaalanto waxay ahayd shaqadii golaha guurtida oo madaxweyne laga tegey, oo waxa weeye wasiir aad adigu maamusho aad u dirayso waxa weeye meel aanu waxba ka qaban karayn iyo beela aad u dirayso. Uma baahna dee wasiirin loo diray, waxay u baahan tahay golihii guurtidee shaqadan lahaa dee inaad u dayso tale lagaa xigana. Madaxweyne, inaad adigu dusha saarato dee waa laga qurux badan yahay. Xaajada maanta halkaa soo gaadhay adigaa gaadhsiiyey madaxweyne, ismana qabato. Gogolna waan dhigay, 14-ka bishana waa la qabanaya oo teendhooyinkii aad rarto, halkana aad xabadii qori ku caburiso. Hadalladana soo gaadhaya waxaa ka mid a wasiiradaada ka soo baxaya, idinkoo intaa ka tamar yar ayaad yeeli doontaan. War ninka ragga ah waxa weeye haddii xiniyihiisa la taabto oo waxa weeye hadal qadafa aad ula timaado, dee isagoo laftigiisu u isdifaacaya. Madaxweyne, arrintaa ka noqo.
Dadkaa dhintay waxay ku dhinteen go'aan xukuumadda ka soo baxay oo ahaa go'aamo isburinaya. Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaas oo ahaa waxyeelada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya. Mudane madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobeysay, waxaad ku madoobeysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal. Kaasina waa go'aankii aad qaadatay ee dhimashada iyo dhaawaca keenay inaad madaxweyne aad ka mid noqoto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa u ahaa wararkaas oo daawateen.
Warku wuxuu idinka imanayo xafiiska telefishinkan ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigeentan isuman doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.